Kusoo muuqda siyaasigeenii, siyaasigeenna wareysanaya, siyaasigeenna xisbiga codkana isagaa la sanadkan waa ogtiin. Siyaasigeenna xisbiga bidixda, Vänsterpartiet, Ilyas. Barnaamijyo badan oo wada sameynay, laakiin maanta waxaan chance ku helnay iyadoo waqtigiisa marka lagu jiro. Waxaan rabaa Ilyas inuu halka ka iclaamiyo qaabka doorashadiisa loo soo dooran doono iyo ololaha qaybta kaga jiro. Soo dhowow horta marka hore.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Mahadsanid. Kulley doorashada haddeer way soo dhowaatay, waana ogtihiin sanadkan muhiim waa in la codeeyo. Dowladdan midig waxyaalo fara badan ay rabaan inay suubiyaan oo anaga faa'iido noo ahaynin. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaa codkiin dhiibtiin oo anaga noo codeysin, gaar ahaan xisbiga Vänsterpartiet, xisbigayga. Anina musharaxa ahay oo baarlamaanka sare nambar 8 ka ahay. Waxaan aaminsanahay inaa shaqo fiican idin qabsan doono oo cod idin noqdo insha Allah.
Maasha Allah. Barnaamijyada aan sameynay waxaan helnay natiijo badan Soomaalida, sababtoo Soomaalida waxay rabaan, markay hadda arooriyo xogta, waxay rabaan qof afkii dadka isaga dhicin karo. Siyaasiga waa inuu noqdaa qof dadka kale wax la qaybsan karo. Horta taas waa kuu wadaa, feedback fiican aan kaaga hayaa in dadkii wax la qaybsan karto. Allah kuu zaa'idiyo, waa kuu duceynay. Daawadayaal, codkiina waa inaan siinaa qofka Soomaali wax u qabanayo. Barnaamijyo badanaa soo socda, hadda kama hor dhaceyno. Shirar badanaa soo socda, ololaha qeybaan kaga jirnaa haddaan nahay saxaafadda waddanka Sweden. Nala socda barnaamijyadan kale. Ugu dambeynta maxaa leedahay?
Insha Allah guulaa rajaynaa inaan raayno oo ku cunsuriyiinta aan ka raayno. Dadkii garanayna, magacayga waa Ilyaas Xasan, waa kaasa. Insha Allah waa isbaran doonaa, doorashadana waa ka qayb gali doonaa, waana arki doontiin ololada intaa ku jira iyo wixii ka dambeysa.
Aadan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, nala socda, kaamarada asagaa la daba soconaynaa ilaa doorashada codka soo gabagabo insha Allah. Asalaamu calaykum.